Guuradii 23aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka booliska Somaliland ayaa waxaa maanta lagu qabtay xafladdaasi taliska guud ee ciidanka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay badi saraakiisha ciidanka booliska Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Biin, wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada iyo xubno kaloo fara badan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, markii uu soo galay xerada taliska ciidanka booliska Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Intaa kadib waxaa warbixin ka siiyey ciidanka booliska ee kala gedisan iyo waxa ay qabtaan taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Waxaa kaloo halkan aan ku tusi doonaa ciidamo kale oo iyaguna la mid ah oo ciidankan ay isku xidhmaan oo iyagana aan ku tusi doono ee loo yaqaano Rapid Reaction Unit. Waa ciidan aad u tababaran oo tababarkoodu iyagii qolada aynu soo dhaafnayba yahay joogto oo aan kala golahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda Britain, UK, FCO iyo
Munaasabadani waxa ugu horrayntii ka hadlay hoggaanka maamulka iyo shaqaalaha ciidanka booliska oo ka warbixiyey waxqabadkii sanadkan ee ciidanka booliska Somaliland.
Noocyada dembiyada dalkeenna ka dhaca waxaa ugu badan noocyada kale ah dembiga dadka ka dhanka ah sida dhaawacyada, farasaarka, safeynka, kufsiga iyo wixii la mid ah. Waxaana ugu badan had iyo jeer waxaa la yidhaha dhaawaca.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo u hambaliyeeyey ciidanka booliska iyo xaasaskooga.
Haddii habla tahay iyo haddii saraakiil tahay ee da'da yar ee xulka ah ee aan sanadihii hore ka muuqan ee maanta ka muuqata, waxaan leeyahay hambaliyo iyada.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo u hambaliyeeyey ciidanka booliska Somaliland.
Ciidanka booliiska qaranka iyo xaasaskooda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan oo u hambaliyeeyey dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, carruurtooda iyo xaasaskooda, sidoo kalena ka warramay dadaalka ay ciidanka booliska Somaliland ugu jiraan sidii ay u adkeyn lahaayeen nabadda Somaliland.
Gasho xuska sanad guurada 23aad ee aasaaska ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska, iyadoo muddadaas sanadba sanadka ka dambeeya tay ahaan iyo tir ahaanba ciidanka booliisku soo korayay, hadday tahay xagga aqoonta guud, xirfadaha gaarka ah.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani 23 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Somaliland soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna sidoo kale hambaliyeeyey dhammaan ciidanka booliska Somaliland, carruurtooda iyo xaasaskooda, sidoo kalena hambalyo u soo jeediyey heeganka ay ugu jiraan nabadda ciidanka booliska Somaliland.
Oo u horeeya taliyaha ciidanka booliska Mr. Cabdilaahi Fadal. Waxaa kaloona mahadnaqayaa dhammaan hay'adaha inagala shaqeeya amniga. Waxaan leeyahay marka hore dhammaan booliska Somaliland waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo joogaan, carruurtooda, haweenkooda, sanadka sanadkiisa Ilaahay inoo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waa Boqorre Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.